Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha waddanka Kenya Raila Odinga ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub inay ka qayb qaataan weerar ciidamada Kenya ay damacsan yihiin inay ku qaadaan magaalada Kismaayo ee ku taalla koonfurta dalka Soomaaliya, halkaasoo ay aada ugu xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalintii labaad ku sugan magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wuxuu halkaasi maanta kulan lagaga hadlayay amniga kula yeeshay hogaamiyeyaasha dhaqanka. Wasiirka cadaaladda ee Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa si weyn uu ugu cambaareeyey weerarkii lagu dhaawacay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Hargeysa Cabdirashiid Duraan. Qodobada kale wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a: ciidamada waddanka Yeman ayaa gacanta ku dhigay magaalada Sinjibaar ee ku taalla koonfurta dalka Yeman, magaaladaasoo ay ku xoogganaayeen urur lagu xidhiidhiyo Alqaacidada Gacanka Carbeed. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaana waxa ay ka digtay inay ka sii darayaan dagaalada ka aloosan waddanka Suuriya. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state of the art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal available.
Hooy, maxaa ku dhacday? Maxaad fikiraysaa?
Ogeysiis: fariinta ololaha tallaalka dabaysha. Ilmo badan ayaa khatar ugu jira inay u dhintaan ama u naafoobaan cudurka dabaysha sanad walba Soomaaliya, maxaa yeelay ma la siiyo tallaalka looga hortago. Dhammaan carruurta 5ta sano ka yar waa in laga tallaalo dabaysha. Tallaalka ka hortagga dabayshu waxyeello uma laha carruurta. Tallaalka ka hortagga cudurrada dabaysha waa laba dhibcood oo ilmaha afka laga siiyo. Waalidiintu waa inay xaqiijiyaan in ilmahooda laga tallaalo dabaysha saddex jeer sanadkii oo ay bili u dhaxayso. Ololaha tallaalka ka hortagga dabayshu waxa uu ka dhacayaa Muqdisho iyo Galguduud 11-ka ilaa iyo 13-ka Juun sanadkan 2012-ka. UNICEF iyo WHO waxay ka codsanayaan waalidiinta iyo bulshada inay taageeraan ololaha tallaalka dabaysha si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto dunida ka xorowday cudurka dabaysha.
Magaalooyinka muhiimka ee haddaba dhowaan laga qabsaday ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka mida magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labadii maalmood ee ugu dambeeyeyna waxaa halkaasi ku sugnaa madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana maanta halkaasi uu kulan kula yeeshay hogaamiyeyaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdi.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo saacado ka horgaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulamo halkaasi kula qaadanaya saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda iyo waxgaradkii shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha oo habeenkii labaad ku hoyanaya caawa degmada Afgooye ayaa sidoo kale maanta kaga qayb galay degmadaasi munaasabada ay soo qabanqaabiyeen maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo looga hadlayey dhowr qodob oo quseeya Taageeridda howlgallada ciidamada dowladda ay kula wareegeen degmada Afgooye iyo dhiirigelinta shacabka ku dhaqan degmadaasi si ay ula shaqeeyaan dowladda, maadaama ay in muddo ah ku hoos noolaayeen maamulka Al-Shabaab iyo maamuladii kale ee ka horreeyey. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda, qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, odayaal iyo dadweyne kale. Fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi ayaa halkaasi iyana ku soo bandhigay suugaan kicisay dhammaan dareenkii dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo ay madaxdu ka mid ahaayeen, waxaana mar qora tegay dareenkii dadkii halkaasi ku sugnaa, iyadoona masraxii fanaaniintu ay ku sugnaayeen uu buuxsamay.
Halka warkan idinkala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, waxaananu warkan idinka soo tabinaynaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Iminkana waxaa ku soo dhowaataan wararkii kale ee ay noo soo direen wariyayaashayadu ee haatan.
Waxaad tahay guddoomiyihii baarlamaanka, 550 xildhibaan ayaad mas-uul u tahay ama afhayeen u tahay. Goormaa horta ugu dambeysay koorma isugu timaadaan?
Runtii arrimahaas waa horaa looga hadlay arrimahaas. Marka hadda mar haddii hadda waqtiga uu dhammaaday oo laba rabo hadda in baarlamaan kale la keeno, hadda wax mushkila kama jiraan. Adduunyada dhan waa jirtaa baarlamaan markii waqtigiisa waqti gaaban ama 6 bilood ama wax ka yar helaan in dadka o dhan ay u diyaar garoobaan baarlamaanka kale si loo dhisi lahaa. Marka baarlamaanka Soomaalida Baarlamaankan Agost 20-keedu ku egyahay.
Goormay ku egyihiin baarlamaankan? Cusbays waayaan?
Waxaan rajaynaynaa marka cid walba hadda siday baarlamaanka ay ugu soo noqon lahayd oo odayaasha Soomaaliyeed oo baarlamaanka hadda loo xilsaaray sida iyaga ay xulitaankaas ay usoo xuli lahaayeen, nin walba qabiilkiisa inuu ku loo bangareeyo, maadaama maanta aan heli weynay in lasoo doorto. Way ficnaan lahayd in lasoo doorto, laakiin way suurageli weysay hadda. Marka maadaama hadda in lagu noqdo oo 4.5 beskeeda lagu noqdo oo cid walba ciddeed inay ku noqoto ay tahay, marka dad walba hadda idooday ku maqan yihiin siday kuraasooda usoo ceshan lahaan, cid walba hadda ku maqan yahay.
Waa gartay. Riboodkii dhowaan Bangiga Adduunka uu soo saaray waad la socotaa. Waxaa laydinku eedeeyey in dhaqaalo xilliga weliba wasiirka maaliyadda aad ahayd ay idinku maqan tahay 130 iyo dhowr milyan ah. Laftirkooda ma aaminsantihiin lacagahaas inaad u maamusheen qaab aan loogu talagelin oo ay isticmaasheen ama ku takrifasheen?
Wallaahi ani waxaan aaminsanahay waqtiga aniga aan wasiirka maaliyadda ahaa 130 milyan maba soo gelin. Horta marka wax soo galaa la lunsadaa, waxaanan soo gelin oo hawada laga sheegay marka maba la lunsan karaba, maba soo gelin. Marka wax soo galaa waxna laga lunsan karaa, waxna laga isticmaali karaa. Marka aniga raboorkaas waxaan u arkaa raboor si aanan saxa loo sheegin oo wax kale loo adeegsanayo.
Waa gartay. Dadka khaswadayaasha aad ku tilmaanteen ee ka hor yimaada road mapka, sidee loo laftirkooda sharci qaabkee ah haddii ay hawshaas ku adkaystaan aad u qaabilaysaan? Uqaybsanaha Africa ee Maraykanka waad maqlaysay, waxaa laga yaabaa uu yidhi in xitaa dad mas-uuliyiin ay ka mid yihiin.
Innaga horta waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed muddo badan ay soo jirtay, baarlamaankan iyo xukuumaddan waqtigay soo jireen, muddo 8 sanaa la soo jiray. Hadda isbedel lama huraan, waa in isbedel la helo. Ummadda Soomaaliyeed markasta oo joogaan, ama baarlamaan ha ahaado, ama madax ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama nin shacab ha ahaado, annaga waxaan leenahay isbedelka in la ogolaado, isbedelkana laga wada shaqeeyo, isbedelkan ummadda wax tara. Isbedelkaasaan rabnaa anaga in wanaag iyo dowladnimo ay ka dhashaan. Marka ninka isbedel ka diido, annaga waxaan leenahay caalamka siday uga dhaqmi lahayn ayagaa laga rabaa. Kulley annaga waxaan isleenahay ninka isbeddelka diido wax wanaaga ummaddan uu waxaa ma jirto haba yaraatee.
Waa gartay. Waa sidee wada shaqaynta adiga, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Mar kasta dadka Soomaalida waxay arkaan xilliga kala guurka ama gabaabsiga marka la gaaro in isku fikir wada shaqayntiina aysan ahayn.
Runtii aniga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si wanaagsan u wada shaqeynaa. Waxaan ka wada shaqeynaa in roadmapkan la dhammaystiro waqtiga loogu talagalay, 20-ka Agost Ka hor in roadmapka la dhammaystiro, iyadoo wax walba sida ugu wanaagsan la mariyey. Constitutionkii qabyo qoraalka mudduu soo socday, kadib guddigii madax banaana ay qabyo qoraalka soo qoreen, guddiga aqoon-yahana loo bixiyey. Intiiba dadkii Soomaalida lala tashaday, madaxda lala tashaday, principleski o dhan baa lala tashaday. Wixii lala tashaday, wixii la arkay in constitutionka la geliyo. Constitutionkaas marka la keeno ergooyinka, ergooyinkaas ay ansixiyaan. Marka ergooyinkaas ay ansixiyaan kadibna, marka ummadda Soomaaliyeed way u furiyaan constitutionka. Hadda qof dhahaysa ilaa ilaa intaanu ahaana male. Wixii la arka inaan loo baahnayn in laga bixiyo, wixii kaloo loo baahdan in lagu soo daro constitutionka. Marka dambe referendum ummadda Soomaaliyeed loo qaado. Marka aniga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare arrintaas waa ka wada shaqeynaa, si daacadnimo ah oo dadnimo ayaan ugu wada shaqeynaa, waana ku wada dadaalaynaa in arrintan la wada dhammaystiro, dowlad dadkoo dhan ay ku wada jiraan, dalka iyo dadkana hanato oo ummadda Soomaaliyeed wanaag gaarsiiso ay ku dhan lahayd marka wada shaqeynaa.
Waa garta, waxaa tahay guddoomiyaha baarlamanka, xilkanna ma aha midka ugu cusub. Dad badan oo Soomaali ah, dadka qaarkood aan iraahdo, waxay aaminsan yihiin in aad tahay nin ad adag ama isbabedel badan ama caqabad ku ah jiritaanka dowladnimada laftirkeeda. Marka aanu fiirino gudoomiyihii baarlamaanka markaad ka ahayd ee Baydhabo la joogay, Allah u naxariistay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Camad, in baarlamaanka xataa uu kala jabay, Xamar iyo Jowhar la kala deganaa, dadka qaarkood aday kuu sababeeyaan. Markii 2006dii haddana la isku yimid oo xukuumadda iyo baarlamaanka midoobeen, in haddana Asmare aad samaysay. Marka la fiiriyo adiga Sheekh Aadan Madoobe waxyaabihii dhex maray RST oo kaleeto, ARST marka loo laabto, ku dar Kambala, Farmaajo xilligiisii, nin wax walba adiga ku dhex jir inaad tahay oo awoodo dheeraad ah ama gaar ah.
Walaa dadtaas dadka Soomaalida moogtaa qof si kale wax u arki karaa, laakiin aniga ninka ugu fiican aan isu haystaa antiidan ka hadlaa moogta. Kala guurkana su-aashu way kaa qaldan tahay. Horta markii la kala guurayay oo aan Xamar iyo Jowhar u kala guuraynay, Baydhabo maanan joogin, magaalada Nairobi haddaan joognay. Anigaa charterkaa qabo caasimad inay Muqdisho tahay. Marka aan charterkeena ku dhaqanno magaalada, qodobka shanaad, magaalada Muqdisho dowladda ha u guurtaan idhaahda. Dowladda ma guureysa, meel kale u guureysaa layidhi. Marka anaga charterka anagoo ku adkaysanayna iyo wixii charterka u qabo ayaan baarlamaanka qayb ka mid a waxaan tagnay Muqdisho. Kadibna meel kasta ha soo martay, si kasta loo arko, anaga Muqdisho waxaan rabnay in isbaarooyinka ka qaadno oon dowlad ka dhisno, gubernatoriya laga sameeyo oo maamul laga sameeyaan rabnay. Runtii waa noo suurageli weysay, si kasta u dhacday. Kadibna waa laga heshiiyey, Baydhabo wada tagnay. Baydhabo markaan wada tagnayna, anaga shirkii Suudaan aniga in la wada heshiiyaan rabnay, maadaama maxaakiimtu ay Muqdisho qabteen, ay nabad ka dhigeen, dowladda iyo inay heshiiyaan rabnay maxaakiimtu. Si kasta ha u dhaca ku dhacda, way dhici weysay. Aniga kumaana qanacsaneyn maxaakiimta inay la heshiin waayo marka iyada, sababto waxaa waaye shirka Suudaan maraa la tegey, waxbaa lagu heshiiyey, mar labaadaa la tegey, waxbaa la isla gartay, marka saddexaad in final laga dhigo laga heshiiyaan rabnay. Si kastaa ku dhacday, anu hadda qofku waadeynayna waa la diiday. Horta sababahaasay ku dhaceen. Marka mideeda kalena, marka dambe hadda Farmaajo ay sheegaysan, anaga waxaan rabnay maadaama baarlamaanka iyo xukuumadda waqtigooda dhammaadeen in las doorto. Marka ma ninkii las doorta leba wanaag raba mise ninkii lasma dooranayo sana lagu jooga laa wanaag raba? Marka ani waxaan soo arkaa in mar walba in wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimo si lagu gaari lahaan ku heshiino. Taasna marka dambe waa laga heshiiyey, Kampala lasoo saaray, Kampala Accord. Kampalana waan ka wada shaqeynay, ilaa hadda roadmapka ka shaqeyn hayna. Marka awood dheeraad ani aan leeyahay male, laakiin sharciyadda awood lagu leeyahay. Aniga wax runa iyo wax jiro iyo wixii markaas socon karaan ka sheega.
Waa gartay. Soo gelitaankii dowladda Itoobiya ee dalka Soomaaliya ay dalka soo gashay, waxaad go'aamiseen baarlamaankaaga, adiga guddoomiye aad u ahayd, haddii dowladdu ay khatar gashay xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo maxkamadaha dagaalkooda u socday, in ay dowladuhu soo geli karaan. Itoobiya dowladda ugu horreysa soo gashay ahayd. Ayaama kadibna waxaad sheegtay in sharci darre ay kusoo gashay, sida idaacadaha dad badanba ay kala socdaan. Hadda waxaa lagugu tiriyaa saaxiibka ugu dhow ee dowladda Itoobiyana adiga tahay. Maxaa shalay aad u jeeday oo maanta aad aragtay?
Anigu shalay markii maxaakiimtu ay joogeen waxaan arkaya, u malaynaya maxaakiimta niman rabo oo siyaasiyiin oo Soomaaliya oo aan ciidan kale oo dibadaba loo baahnayn oo colaada aanan wadin oo nabad iyo dowladnimo rabo inay la heshiiyaan rabin. Si kastaa ku dhacda, markii dambe hadda la heshiiyeyna, haddana niman Shabaab la yidhaahdo oo dadka qalaa oo qabriyada qodaa oo dowladnimo aanan rabin oo ummadii kadeedaa yimid. Marka Shabaab iyo dowlad deris hadday kulmaan, waxaa isu dhow maadada deriska fiican. Marka Shabaab dowladnimona ma rabaan, Soomaalinimana ma rabaan, diinna ma rabaan. Marka Shabaab dartiisa marka Cid walba inay soo gasho oo na kaalmayso, weliba gaar ahaan dowladda dariska inay nala soo galaan ay Shabaab nala kiciyaan, waxaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Maxaad is leedahay muddadii aad jirtay ee guddoomiye baarlamaan aad ahayd waxaasaan qabtay oo haddii berri xilkan aan ka tago maamulka iga dambeeya uu ka faa'iidaysan karaa, ama waxaasa iga qaldanaa oo ay tahay ka kale inay cashar u noqoto?
Aniga horta wixii aan qabtay ma qarsoomi karaan, adaab yiraad meel badana ku dhex jirta, laakiin haddaan inay is ammaano kanaa yeelay kanaa yeelay waxma tirayso, laakiin taariikh baa sheegi doonta. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay nin Soomaaliya Soomaalinimadana ku shaqeeyo, aragtidiisa iyo dadnimadiisa wixii uu qaban karana qabta inaan hana soo arka.
Waayahay, dad badan waxaa layidhi fulay xanti ma mooga. Guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan waa nin ganacsadaha layidhi, ganacsatadana sida dhaqaalaha loo sameeyo way taqaanaa, in ay wax badan oo dhaqaala ah oo dalku leeyahay ama dadkii iyo deegaanka loogu talagalay ay adig kugu tuhmaayaan, iyada laftirkeeda sideed isaga moosaysaa?
Arrintaas arrin wax ka jiraan ma horta moogta meeshan hadda waxba ma yaalaan, meel wax yaalaan horta dhaqaale ka imaan kara. Marka meeshan hadda lagama ganacsan kara siyaasad oo ani gudoomiye barlamaan anaga gudoomiye barlamaan meel hadda wax ka sameyn karo dhaqaalaha haba yaraatee ma jirto. Marka ninkii meel jooga in la yidhaahdo waxbaa sameysay waa meesheede. Aniga hadda meel dhaqaale ka sameyn ma joogno, laakiin siyaasadana wixii karaankeyga oo laga shaqeyn karo waa kasoo shaqeyn.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xukuumadda hadda jirtaa waxay ku egtahay sida lagu wada bisha Agoosto. Dad badanaa musharaxiin ah ama kambeynkoodiiba soo bandhigay, adigunba ka mid tahay ama siyaasaddaada damacaaga ma ku jiraa in aad xil ka qabato kan ka weyn?
Horta waan rajeynaynaa in processku horta sidii loogu talagalay uu ku dhammaado, baarlamaanka lasoo xulo. Odayaasha Soomaaliyeed ani waxaan aaminsanahay gacan aaminay hadda ku jirto, haddii gacantooda ay ku jirto, waxaan aaminsanahay dad mas-uuliyiina oo aqoon iyo karti iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo wadaniyeed ule ayay keeni doonaan. Dadkaas markii la keeno ayaan arkaynaa haddii laysku sharxi kara iyo haddii un aanan laysku sharxi karin, maalintaasaa laga hadli karaa. Laakiin hadda annaga waxaan ka shaqeynaynaa see processka loo dhameeyo.
Aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Shukran jaziilan.
Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay kulan lagu lafagurayay sidii loo kobcin lahaa fanaaniinta Soomaalida oo dhibaatooyin waaweyn ay ka hor yimaadeen howlahooda intii dagaalada sokeeye ay ka bilaabmeen dalka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta cilmi baadhista iyo wadatashiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CRD. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen qaybaha fanaaniinta Soomaalida iyo saraakiil kale iyo howlwadeenno caanka ah magaalada Muqdisho, waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcadde.
Kulankan oo loogu magac daray kobcinta kooxaha fanaaniinta qaranka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadatashiga iyo cilmi baarista CRD oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan kooxaha fanaaniinta ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxda xarunta wadatashiga ee CRD iyo sidoo kale xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa ee kasoo qaybgalay iyo kooxaha fanaaniinta iyo weliba maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada National Theatre iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada National Theatre Abwaan Cabdidhuux, kaas oo faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso kooxaha fanaaniinta iyo sidoo kale heerka hadda ay taagan tahay iyo sidoo kale heerka uu hadda marayo fanka Soomaaliya.
Jibriil intii uu sheegay waa run. Waxaa laga yaabaa hadda maanta dhowr kooxood baa hadda isku dhex jira. Annaga oo magaaladan Xamar isla joogna inaanan is arki jirin baa laga yaabaa. Waa Xaliimo goormaa igu dambeysay ma ogi, 2 sano 3 sanoba isma aanan arkin. Yacni inaan is aragna maanta ama qaarkayo isbarto waxaa sabab u ah hay'adda CRD. Waxaa la yidhi Jibriil la sheegay, waxaa la yidhi fanaaniinta horta ma gaboobaan. Waa loo baahan yahay in la soo kordhiyo fanaaniinta oo qaar macallimiin ay noqdaan. Marka waxa weeye kuwaa yaryarna waa u baahan nahay, waa soo kordhinaynaa. Kuwan hawshoodana wax gudi karaba lama arko. Khayr badan Allah siiyo.
Khudbado kala duwan iyo sidoo kale su'aalo halkaasi lagu weydiiyey kooxaha fanaaniinta Soomaalida kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xarunta wadatashiga cilmi baarista CRD Jibriil, kaasoo sheegay in loo baahan yahay in fanka Soomaaliyeed kor loo qaado, waxaana uu ballanqaaday in isagu uu diyaar u yahay in hay-adda uu madaxda ka yahay ee kor u qaado fanka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu sheegay in kooxaha fanaaniinta looga baahan yahay in ay wadatashi wanaagsan sameeyaan kana qayb qaataan kala guurka dalka Soomaaliya, soona bandhigaan heese wadani oo aada u fara badan.
Kooxaha fanaaniinta ayaa la weydiiyey sida lagu kobcin karo fanka iyo sidoo kale qaabka loo horumarin karo fanka Soomaaliyeed, waxaana qaarkood halkaasi ka hadlaya sheegeen in lagu horumarin karo in cadaalad la sameeyo, islamarkaana kooxaha fanka ay noqdaan kuwo siman.
Marka in marka la helo dad bedelo kooxahaas bedelo, marka haddii qalabkii la helay oo qalabkii noo yaallo, dhismihii tiyaatarkana mar dhow bilaaban doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo, kooxahayna ay noo jiraan, waxaa noo haro waxaa waaye markaas in fanaaniinta burqadaan aan rabnaa markaan ay yidhahdaan ay roolkoodii qaataan. Waxaa jiro lacaga loo aruurshay tiyaatarka oo gaaraysa $100,000. Waxaa la rabaa lacagtii dib in loo aruuriyo. Maareeyaha laftigiisaan dusha ka saaraynaa, asaan ka rabnaa inuu lacagtii raadiyo iyadoo publicaha la duubay. Waxaa la yidhi lacagaan bixinaynaa, lacagtii in loo isticmaalo oo laga soo aruursho hay-adihii dowladda, iyadoo la iskaashanayo wasaaradda warfaafinta, boosada, isgaarsiinta oo mas-uuliyaddeeda ka ahayd.
Hase ahaatee, gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo afjaray xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo qayb galay.
Waxaan filayaa CRD mar dambe anoo ugu hambalyaynayo haddana maanta inay ku guulaysato waddadii loo mari lahaa xalka Soomaaliyeed iyo dadkii keeni lahaa. Waa ku faraxsanahay inaan goobjoog maanta aan ka hada ka soo qayb galo. Waxaana taa ku ammaanayaa runtii raggaa dhalinyarada ee aqoon-yahanada ee horkacayo ee uu maanta ugu horreeyay walaalkeena Jibriil iyo bahdii fanaaniinta Soomaaliyeed oo aanan u kala harin iyo miidihiiyo dhex taagan intaba. Waxaan filayaa guul maanta ay kaga dhan tahay Soomaali dhammaan haddii layskugu keeno qaybaheeda kala duwan ee bulshada, ciddii ka turjumi lahayd maanta inaysan dhinin dareemi lahayna wixii maanta Soomaaliya ay u baahan tahay.
Horey ayaa xarunta wadatashiga cilmi baarista CRD ay u ballanqaaday inay dhisi doonto golaha murtida iyo madadaalada National Theatre. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa si aada u weyn ugu cambaareeyey weerarkii lagu dhaawacay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Hargeysa Cabdirashiid Duraan. Weerarkaasi lagu qaaday guddoomiyaha ayaa waxaa loo qabqabtay dadweyne fara badan, waxaana weli socda baadhitaan arrintaasi lagu samaynayo. Wasiirku waxaa kaloo uu ugu baaqay shacbiga inaanay, waa sida hadalka uu dhigay, ee sharciga gacantooda ku qabsanin. Waryahayaga Axmed Xuseen Warsame ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka ayaa sheegay in falka noocanihi uu sumcadil iyo ceeb uu ku yahay guud ahaan Somaliland. Waxaa kale oo uu tilmaamay in markaa shacbigu ay dareen ka qaataan ama ay wax ka tirsadaan cadaaladda iyo garsoorka dalka, aanay aargoosi ku samaynin gamcahooda, balse ay u maraan darajooyinka kala hooseeya ee garsoorka. Waxaa kale oo uu tilmaamay in hadallada lagu cambaaraynayo baryahan dambe garsoorka dalka ee dhaliisha loogu soo jeedinayo ay nabadgelyada halis ku tahay, islamarkaasina ay keeni karta, buu yidhi, khalkhal amni oo baahsan. Waxaanuu yidhi:
Cabanaya ee loogu yeedhi lahaa ee uu garami lahaa ee layshor keeni lahaa, taasay taasi dhiirigelinaysaa. Mas-uuliyiinta sharci dejinta ee arrimahan ku dhaliilay xukuumadda, afka kumaan dhufana dee kamaan reebin, ama mas-uul ha ahaada ama yuu ahaanin, kamaan reebin iyaga laftooda. Ma habboona mana bannaana cid kastaba ha ka timaadee garsoorkeenna inaynu ka dhigno ama dadka ugu tusno, hadda wax jira ha ahaado ama yaanu wax jira ahaanin baani, labada mid waliba waxay dhibaato ka weyn ubay keenaysaa. Wax ka jira haddii aad bandhigtana oo garsoorkii waxba la'aan ka soo saartana, de waxay noqonaysaa meeshii lagu kala garbixi lahaa waa la waayey. Haddii waxaan jirin aad ku ribaysana, dee iyana waa dadkii wuu tago, waad ka hakisay oo dee burka isu qaataa tidhi isdoonta idinku. Marka haddii ay mas-uul ka timaada iyo haddii qof aan ummadda xil u hayn ka timaadaba, labadaba arrinkaasi arrin meesha ku jira maaha.
Ciidamada amniga ayaan weli sheegin cid rasmi ahaan falkaasi uga dambeysay, inkasta oo ilaa shalayto ay ciidanka boolisku ka qaqabanayeen magaalada Hargeysa tiradada oo tuhun ahaan loo soo xidhxidhay. Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Isla magaalada Hargeysa ayaa wasiirka howlaha guud Axmed Cabdi Xaabsade waxaa maanta uu soo saaray sharci lagu mamnuucayo inaanay gaadiidka dowladdu mari karaynin jidadka wakhtiyada ka baxsan saacadaa la shaqeeyo. Mar kale waa kan waryahayaga magaalada Hargeysa Axmed Xuseen Warsame.
Shirkan jaraa'id ee wasiirka wasaaradda howlaha guud Axmed Cabdi Xaabsade uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku faray mas-uuliyiinta qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo cid kasta oo uu xil ka saaran yahay in ay tallaabo ka qaadaan Ciddii sharcigan ka hor timaada. Maruu arrimahan faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Sharciga gaadiidka wuxuu leeyahay gawaarida dowladda habeenkii ma socon karto. Marka shaqada laga rawaxo, labadaa laga rawaxayaa, saddexda ilaa saddexda wuxuu qofku u leeyahay xaq inuu haysto, laakiin saddexda ka bacdi wuu soo xaraynayaa wixii aan sharci u lahayn, wixii aan sharci u lahayn. Marka waxaan farayaa muxuu ahaa booliiska, muxuu ahaa traafikada ah, gaadhi kasta oo dowladdu leedahay oo maraya suuqa saacadaha ka dambeysa in la qabto oo lasoo dhigo gaadiidka lagu soo xereeyo.
Geesta kale, wasiirka oo ka hadlayay dadka ku jira guryaha ay dowladdu leedahay waxa uu sheegay in lagu soo rogay amar ay ku bixinayaan kirada guryahaasi, haddii kale si dhaqso ah looga saari doono.
Yaan nin kasta oo guri ku jira inuu kirada iska bixiyo. Wax dowladdaanu ka rabnaa inay ka jaraane oo wixii dowladda u shaqeeya waxaanu rabnaa in dowladdu ay ka jarto oo fowjarka lagaga jaro. Waxaana laga jarayaa, muddada laga jarayaa waa 2011 January laga soo bilaabo ilaa iyo maanta wixii lagu leeyahay waa laga jaraya. Waxaa looga jarayaa dadku dowladda kuma jiraan, guryo kuma wada jiraan. Dad baa 12kii sano, 20kii sano ku jiray guryo oo muxuu ahaa ku dhalay oo 20 jir hadda ugu jiro, 20 jir ku dhalay hadda ku jiro weliba. Marka rag aan weligood guri gelinna waa joogaan oo mushahaaro cidi kuma siiso. Marka nin kasta oo gurigaa ku jira waxaanu go'aansanay wixii hore macfo Allah, laakiin 2011 iyo sanadkan wixii lagu yeesho waa laga doonayaa inay bixiyaan oo deg deg u bixiyaan. Biilkii aanu geyno ninkii toddobada cashe aanu u qabanay ku bixin waaya guriga waa laga saaraya.
Waxaa kale oo uu tilmaamay wasiirku in baabuurta ay dowladdu leedahay ee xumaata lagu hagaajin karo oo keliya geerashka dowladdu leedahay ee wasaaradda howlaha guud. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dhaqanka ee beel ka mida beelaha Somaliland oo dhowaan shir uu ugu soo gabagaboobay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ka soo saareen baaq nabadeed oo ay u dirayaan colaadaha haatan ka hor ka dhacay gobolka Buuhoodle. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyaha nooga soo warrama magaalada Burco, Bashiir Ibraahim.
Beelaha galbeedka Buuhoodle ee Solomadow ayaa maanta soo gebagabeeyey shirweyne ballaadhan oo muddo 6 maalmood ah uga socday degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Shirweynahan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxay ujeeddadiisu ahayd inay beeshani baaq nabadgelyo u dirto beelaha kale ee ay walaalaha yihiin ee reer Buuhoodle, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay u dhexaysay colaad saamaysay naf iyo maalba. Waxaana shirweynahan ka soo qayb galay in ka badan 200 oo ergey, kuwaasi oo isugu jiray salaadiin, boqorro, odayaal, cuqaal, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, culimaaudiin iyo weliba haldoorka beeshaasi. Markii shirweynahaasi lasoo gunaanadayna waxaa ka soo baxay bayaan ka kooban 5 qodob oo xoogga saaraya nabadgelyada, walaaltinimada iyo wanaag ku wada noolaanshaha beelaha kale ee reer Buuhoodle. Waxaana madashan ka akhriyey guddoomiyaha shirweynahan Cumar Cabdi Axmed Cumar Xogogaal iyo ku-xigeenkiisa Xasan Mataan.
In jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay lama taabtaan. 2, in beeshu ay si buuxda u taageersan tahay xukuumadda Somaliland. 3, in beeshu ay baaq nabadeed u jeediso beelaha ay walaalaha iyo oodwadaagta yihiin ee reer Buuhoodle. In beeshu laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2012 ay nabadgelyo buuxda siinayso naf iyo maalba beesha ay dhibaatadu ka dhex dhacday ee reer Buuhoodle. Qodobka ugu dambeeya ee beeshu ay go'aamadeeda ka soo saartay, beeshu waxay xaqiiqsatay in degaamada beeshu uu dibudhac weyni ka soo gaadhay ee saamaynta ay ku yeelatay colaaddu, sidaa awgeed ay ugu baaqayso xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba In gurmad laga sameeyo degaamadan Qorilugud ama galbeedka Buuhoodle.
Baaqaa nabadeed ee aanu ka soo saarnay shirweynaha iyagan oo muddo socday, siduu sheegay shir guddoonku, waxaannu u jeedinaynaa annagoo ah deegaanka Qorilugud ee beelaha Solomadow, baaqaa nabadeed oo ay nagu weheliyaan beelaha Habar Jeclo dhammaan, ay nagu weheliyaan waxgaradkii iyo salaadiintii beelaha Habar Jeclona ay fadhiyaan. Waxaannu u jeedinaynaa baaqaa beesha Buuhoodle, beelaha Buuhoodle ee aanu walaalaha nahay, deriska nahay, dhaleeyada nahay, ood wadaagta nahay, wax fara badan oo dhaqana oo aan la soo koobi karin ay naga dhexeeyaan.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Boqor Maxamed Cali Carab, Xildhibaan Xariir Siciid Bulaale, guddoomiyaha guddiga Habar Jeclo Maxamuud Maxamed Jaamac waxay dhammaantoodba soo dhoweeyeen baaqan ka soo yeedhay beelaha galbeedka Buuhoodle, iyagoo sheegay in dhinaca kalena ay ugu baaqayaan in nabaddaasi ay la qaataan lana xoojiyaan. Ugu dambayntiina waxaa shirweynaha soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Ayaa ka socda in badan baa hadalkan aanu wadnay iyo Buuhoodleba. Buuhoodlena nabadda waa nala qaadanaya insha Allah. Dhawaaqoodii baan ka sugaynaa. Buuhoodle waxaanu ka sugaynaa dhawaaqa iyagaa kiila mid ahaa. Waa mahadsantihiin. Anigu hadalka intaas baan.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Halka warkan idinkala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, waxaananu warkan idinka soo tabinaynaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Iminkana waxaa ku soo dhowaataan wararkii kale ee ay noo soo direen wariyayaashayadu ee haatan.
Maamulka degmada Galaadi ayaa sheegay in mashaariicdii sanadka 2004 lasoo gebagabeeyey, qaarkoodna ay adeegii loogu talagalay bixinayaan 100%. Gudoomiyaha degmada Galaadi, mudane Kifaaxa Cabdulaahi Xasan, oo ugu warramayey warbaahinta xafiiskiisa, ayaa marka hore ka warbixiyey xaaladda horumarineed ee degmada Galaadi ka jirta.
Waxbarashada degmada Galaadi waxay ka jira dhanka dugsiyada oo kale, waxaa ka jira 50 dugsi baa ka jira degmada Galaadi. Dugsiyadaas waxay isugu jiraan dugsiyo format iyo dugsiyo AB ah. Formatkooda waxaa weeyaan 14, 16 dugsi baa macnaha format ah. Dugsiyada formatka degmada Galaadi ka jira waa 16 dugsi. Waxaa ka jira 34 AB ah, AB school baa ka jira oo degmada Galaadi maaragtay ay ka dhigtaan. Waxaa ka faa'iidaystaa arday dhan 21,531 baa ka faa'iidaystaa. Dhanka caafimaadka oo kale, caafimaadka waxaa jirta goobaha adeega bixiya oo kale. Goobaha adeega bixiya waxaa weeyaan health centerada oo kale. Markaan idhaahno health centerada degmada ka jira waa saddex, laba ka mid ayaa shaqeysa, mid ka midna ma shaqeeyo. Kaasina wuxuusan la shaqeyn laayahay, weli ma dhammaanin oo waa qabyo weeyaan, muddadan dhismihiisu soo socday. Laakiin health centerada functionalka adeega bixiya waa laba health center weeyaan. Biyaha waxaa sida ceelasha dherdheer ka jira degmada Galaadi adeega bixiyaa waa shan ceel weeyaan. Shan ceel oo kamid ayaa adeega bixisa oo degmada Galaadi ka tirsan yihiin. Waxaa sidoo kale ayadana socda oo qabyo hadda ceel laga wado qabaleyga la yidhaahdo Qorof oo xafiiska biyaha herdigan oo maaragtay qandaraaskiisa bixiyey oo hadda dhismihiisa socdaa, hadda macnaha qodaalkiisa socdaa hadda. Dhanka mashaariicda iyo sanadkan waxyaabihii qorshaysnaa iyo waxyaabaha ka qabsoomay waxbarashada oo kale haddaan soo qaadano, dhismayaasha hal iskuul baa noo qorshaysnaa oo laga dhisay qabaleyga Libililiya. Iskuulku wuu dhammaystiran yahay, sida iskuulku waa la dhameeyey.
Dhinaca kale, kusimaha madaxa maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Galaadi, mudane Cabdifataax Cabdi Ciise, isaga oo ka warbixiyey habkii ay u isticmaaleen miisaaniyadda sanadka 2004, iyagoo oo fuliyey sideed mashruuc oo iskugu jira dhismayaal dhinaca dugsiyada, rugaha caafimaadka dadka iyo xoolaha iyo weliba qalabayn.
Waxyaabaha xafiisku qabtay sanad miisaaniyadeedkan dhammaadka, miisaaniyadda guud ee degmada Galaadi loo qabtay waxay ahayd 21,794,457. Miisaaniyaddu sida loo kala jejebiyey, mushaar ahaan waxaa loo bixiyey 10,227,457. Operational expensiga waxaa loo yaqaano ama howlfulinta xafiisyadu ay isticmaalaan waxay iyadna noqotay 1,276,000 536. Dakhliga guud ee degmada isna loo qabtay ama degmada laga rabayna waa 4,500,000. Mashaariicaha kabitaalka ah ee degmada inay fuliso ay tahayna 5,389,379. Mashaariicaha guud ee haddaba degmadu ay fulisay, iyada oo 100% mashaariicdaha dhammaystirmeen, isla markaana rubicii u dambeeyey, labada rubicii u dambeeyey baan idhaahdee, la isticmaalayay oo shaqadoodii functional ahayd, sida dhismayaasha iskuullada oo kale, dhismayaasha veterinary health postiyada la qabtay, biyogelintii shalay oo kale aan soo arkanay Qaloocan oo kale. Waxaasoo dhan iyagu way dhammaadeen. Quarterkii u horreeyeyba phasekiisii hore ayay dhammaadeen.
Degmada Galaadi oo u jirta caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 600 oo kilomitir dhinaca koonfur bari ayaa waxaa ka soconaya mashaariic fara badan oo lagu horumarinayo bulshada ku dhaqan degmadaasi Galaadi. Xiga Axmed Buux, telefishinka caalamiga ee Soomaali Saad, Galaadi oo ka tirsan gobol.
Allaha u naxariistee Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ee sanadii 1960-aadkii ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo in muddo ah uu ku xanuunsanayay marxuumku. 1969-kii Sheekh Mukhtaar, Allaha u naxariistee, ayaa maalmo kooban ka noqday dalka Soomaaliya madaxweyne ku-meel gaar ah kadib geeridii Cabdirashiid Cali Sharmaarke intaanu xukunka dalka la wareegin Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Allaha u naxariistee Sheekh Mukhtaar waxa uu dalka Soomaaliya ka soo qabtay xilal fara badan oo kala gedisan, waxaanu ku dhashay tuulada Caasha Gaabo ee gobolka Baay sanadii 1912-kii. Qaar ka mid a carruurta uu dhalay iyo eheladiisa ayaa inoo sheegay in lagu aasi doono marxuumka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya maalinimada Jimcaha ah si halkaa loogu sameeyo aas qaran.
Eheladii qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Isagoo Sheekh Mukhtaar uu yahay awow u yahay caruurtayda, odaygii reerka ugu weynaan uu ahaa. Allah u naxariistee, qabrigiisana Allah u waasiciyee. 1912-kii ayuu wuxuu ku dhashay tuulo Caasha Gaaba la yidhaahdo, Baydhabo agteeda, gobolka Baay ayuu ku dhashay. Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen nin dugsiyadii iyo qur-aankii markuu bartay xilal kala duwan soo qabtay oo maaragtay malaaq soo noqday, qaali soo noqday oo xilal badan soo qabtay ahaa. Nin yaraantiisii horena ganacsada ayuu ahaa oo safarro badan geli jiray. Kadibna dowladdii daakhiliyadii oo 60-kii ka horreysay ayuu mataqaanaaye barlamaankii Soomaaliya ugu horreeyey ee la aasaasay soo galay waayadaas fog oo hadda laga joogo muxuu ahaaye 1958-dii dowladdii Cabdulaahi Ciise ayuu wuxuu ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka ayuu ka ahaa. Tan iyo intaas arrimaha baarlamaanka ayuu ku soo jiray. Waagii dambena wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamaanka ama afhayeenkii baarlamaanka Soomaaliyeed ayuu noqday. Wuxuu la soo shaqeeyey madaxweyneyaal badan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu la soo shaqeeyey. Allah u naxariistay kolkii la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1969-kiina, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen isagoo ah afhayeenka baarlamaanka ayuu noqday madaxweynihii Soomaaliya oo ku-meelgaarka ahaa wakhtigaas, isagoo u diyaar garoobaya dalkana u diyaarinaya in loo dhiso dowlad cusub oo Soomaaliyeed iyo in la doorto madaxweyne cusub oo Soomaaliyeed. Marka xukuumaddiisii waxaa afgembiyey kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Intii ka dambaysayna Sheekh Mukhtaar howlgab buu ahaa. Howshii qarannimo ee dowladnimada uu soo hayeyna halkaasay kaga ekayd. Wuxuu ahaa nin waayeel ah. Beryahan dambena xanuun iyo da' ayaa loo keenay Nairobi.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyeynayaa Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen geeridii naxdinta lahayd ay ku timid. Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ma ahayn nin keligiis ah, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin muwaadina. Waxaanad moodaa qof walba inay sugayso. Ilaahay baa yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatulmowt."
Adeerkay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen annaga keliya nagama dhimanin, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay, qaran Soomaaliya.
Halka warkan idinkala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, waxaananu warkan idinka soo tabinaynaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Weli waxaa inoo soo socda wararkii caalamiga ahaa oo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda Yeman oo gacanta ku dhigay magaalada la yidhaahdo Sinjibaar oo ku taalla xeebta koonfureed ee waddanka Yeman, iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo si weyn uga digtay xaaladaha ka sii daraya ee ka aloosan waddanka Suuriya. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar kooban oo xayeysi.
Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Sharikadda Somtel oo ka mid ah sharikadaha isgaadhsiinta ee ka jira Somaliland ayaa maanta adeegyo cusub ku soo bandhigtay magaalada Hargeysa. Adeegaasi cusub oo sharikaddu ay ugu magac dartay Danan, warbixinta waxaa inooga haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Adeegan cusub oo ay maanta soo bandhigtay shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa waxa uu noqonayaa adeeg ku cusub macaamiisha shirkadda. Shir jaraa'id oo ay qabteen mas-uuliyiinta shirkadda oo ay ku soo bandhigayeen adeegan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta shirkadda, waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey adeegan maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Somtel, Cawl Saalax Cabdi.
Danan waxa weeye codka fardaha maalan, farasku marka uu ciyayo ugu dananaa. Luqadeenu waa qani weeye, neef kastaa ci gaar uu leeyahay. Marka Danan waxaanu runtii u dooranay inuu noqdo codkaa. Waa cod macaan runtii oon turxaan lahayn oo sahlaya qofku inuu dhegihiisa u raaxeeyo. Isagaa usii farcama, usii kala qaybsama ilaa iyo laba nooc oo kale. Mid waxa la dhahaa madiix. Madiix haddaad maqashaan isna waa cod xooluhu laftoodu ay leeyihiin. Waxaa kusii xiga subcis oo aanu runtii u dooranay waxyaabaha la subciyo af Soomaali markaad eegto, sida matalan nashiidooyinka, suugaanta Soomaalida oo kale lagu celceliyo, waa subcis ereygaas. Marka waxaynu leenahay runtii luqad qaniya. Annagoo taa uga faaidaysanayna waxaan ku dabaqnay oo ku soo aroorinay macnaha runtii ah qofku muxuu ka faa'iidayaa Danan. Runtii waa wax dhagaa u raaxaya, waa cod laga faa'iidayo, uu dhegeysan karo qofku isagoo u madax bannaan inta uu doono. Danan waxaan rajaynayaa insha Allah iyaamaha dhow ee soo socda inuu ku faafo inta Somtel intii ka howlgasho. Barnaamijkan runtii in badan baa laga soo fikiray. Adduunyadu way isbedelaysaa, 6dii bilood ba imika technology wuu isbedelaya. Taasaanu inta badan annagu ka duulaa, research badan baanu samaynaa. Markaas ayaa dabeedna wixii aanu aragno inay tahay miidii mucdii ama nuxurkii ayaanu usoo xullaa dadka customerskayga u keenaa.
Kale oo ay shirkaddu ugu ballan qaaday macaamiisheeda inay soo wado adeeg cusub oo kale oo la yidhaahdo Hage iyo weliba adeegyo fara badan oo kale.
Jira isna barnaamij kusoo jira, aan idhaahdo jidka, oo iman doona muddo yar oo kooban kadib. Barnaamijkaasna waxa la dhahaa Hage. Ereyga hage haddaad u fiirsato af Soomaali wuxuu noqonayaa wixii wax haga, wuu ku hagaya. Waxaad maqashaan mararka qaar iyadoo laleeyahay yellow pages, iyadoo laleeyahay diary, something like this. Marka maaha luqadeeni. Af Soomaali waxaan u doonay inuu noqdo hage, wax ku haga, wax jidka ku tusa, wax ku tusa wixii aad u baahantahay inaad daalacato, wax ku tusa inaad meel aanad aqoon uu ku horseedo ama uu ku geeyo ama uu ku noqdo ilayska aad ku gaari lahayd. Hagee wuxuu macaamiisheeda u sahli doonaa inay la macaamilaan, inay la hadli karaan, inay garan karaan meelaha ay ku yaallaan adeegyada muhiimka ah, sida aan idhaahno farmasiyada, hoteelada waaweyn, hoteelada dhexe, baac mushtariga, aan idhaahdo maqaaxiyaha, furnitureska, meesha laga helo adeega bulshada oo dhan runtii uu kusoo koobaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Halka warkan idinkala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, waxaananu warkan idinka soo tabinaynaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Iminkana waxaa ku soo dhowaataan wararkii kale ee ay noo soo direen wariyayaashayadu ee haatan.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa laga furay hotel cusub oo la yidhaahdo Moonlight. Moonlight ayaa lagu sameeyey isbeddel weyn, halka markii hore uu ahaa oo keliya baar laga cunteeyo, iyadoo haatan lagu soo kordhiyey qeyb ballaaran oo hotel ah. Moonlight waa hotel iyo baar iswata oo ku yaala xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Sidoo kale waxa uu u dhow yahay magaalada iyo airportka Jomo Kenyatta International Airport. Sidoo kale waxa uu u dhow yahay magaalada hoose ee Nairobi iyo airportka Jomo Kenyatta International Airport.
Inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno munaasabaddan farxadda ah ee lagu furayo huteelka magiciisa la yidhaahdo Moonlight.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Farxaan Cismaan Shidane, kana mid ah mulkiilayaasha Moonlight Hotel and Restaurant, ahna maamulaha guud ee hoteelka Moonlight, waxaan si sharaf ku jirto idinku soo dhaweyneynaa hoteelkan cusub ee aan hadda furnay ee la yiraahdo Moonlight Hotel. Inkastoo ay maqaaxida Moonlight hore u jirtay oo dhowr sano ay hadda shaqeynaysay oo ay tahay maqaaxid Nairobi dhan laga wada yaqaano xagga serviceka, xagga raashin macaanaanta, haddana waxaan kusoo kordhinay hotel caalami ah oo ka kooban afar dabaq oo leh qolal qolalkiisana ay ka kooban yihiin family room, single room, double room, oo musqushana ay gudaha ugu taalo ama loo yaqaano self contained rooms. Qolalkan waxaa ku jiro teleefoono oo qofka uu ka dalban karo cuntadii Moonlight isagoo qolkiisa joogo. Mideeda kale, waxaan leenahay ama aan kusoo kordhinay shaqadeena ama hoteelka wuxuu leeyahay wireless internet wax la yiraahdo, internetkiisa oona awood badan leh oo runtii xawaariis uu aada u sareeya. Hoteelka wuxuu ku yaalaa 12 Street, Islii, waana meeshii faras magaalihii Islii oo magaalada meeshii ugu istaraatiijisaneyd. Xagga nabadgelyadana waa 100%, oo aan u sameynayno service inaan airportka Jomo Kenyatta International Airport aan kasoo qaadno, aan hadhowna annagaa drop garaynayno markay uu u dhammaado fasaxoodii ama howlihii u yimaadeen.
Siciid Xasan Anteeno, TV-ga Universal, Nairobi.
Daawadayaal, warkii caalamku ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyiisa magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku dhan. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.